Guddiyada xisbiyada Somaliland ay usoo magacaabeen xalka gaaridda saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kulankoodii ugu horreeyay ku yeeshay magaalada Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan Viva ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Kadib markii kulamaystaba joog oo intooda badan ka qarsoomay xarunta qasiga madaxtooyada ay dhex mareen madaxweynaha iyo sidoo kale guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland muddooyinkii laga soo gudbay, islamarkaana lagu falanqaynayay sidii xal waara looga gaadhi lahaa hanaanka saami qaybsiga kuraasta aqalka baarlamaanka Somaliland oo sannado badan si weyn loogu maaro waayey sidii xal looga gaadhi lahaa, ayaa waxaa markii dambe kulamadaasi madaxweynaha iyo sidoo kale guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradku isla garteen in xisbi kasta dhankiisa soo xulo shan xubnood oo qayb ka noqda hanaanka lagu raadinayo sidii xal looga gaadhi lahaa saami qaybsiga kuraasta aqalka baarlamaanka. Ayaa waxa uu xisbi kasta dhankiisa soo xulay shan xubnood oo xisbigooda matali doona, islamarkaana ka qaybgelay hanaanka lagu miisaamayo saami qaybsiga kuraastaasi. Xisbiga talada haya Kulmiye ayaa u soo xulay inay qayb ka noqdaan shanta xubnood ee matali doona, islamarkaana qayb ka noqonaya kulamadaasi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Xasan Siciid Yuusuf, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka mid ah saraakiisha xisbiga talada haya Kulmiye, iyo sidoo kale Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha Somaliland. Halka xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka u cidna xubnaha guddiga shantooda dhankooda ay u soo xuleen Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, Injineer Axmed Xirsi Ducaale, xogayaha guud ee xisbigaasi, iyo sidoo kale Cabdinaasir Qoda oo weeliyo Axmed Cabdi Muuse Abyan oo ka mid ah saraakiisha xisbigaasi. Halka xisbiga mucaaradka Wadani dhankiisa usoo xulay inay qayb uga noqdaan xubnaha 15-ka xisbiyada matalaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jir, gudoomiyaha kumeelgaarka xisbiga Wadani, Brofesor Maxamed Maxamuud Alabari oo ka mid ah saraakiisha xisbigaasi, Maxamed Cabdilaahi Hurcadde, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif Axmed, xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani. Waxaana markii ugu horeysay kulankoodii koowaad guddigani ku qaateen xarunta Akaademiga Nabadda ee Somaliland, marka laga reebo xubnaha shanta ee matalaya xisbiga Wadani oo aan iyagu gebi ahaanba ka soo xaadirin isla kulankaasi, sida telefishinka Somali Cable ay u xaqiijiyeen ila ku agdhowdhow kulankaasi. Waxaana isku daynay sidii xisbiga Wadani dhankooda ka heli lahayn xooga ku aadan kulankaasi iyo sababta uga baaqdeen, iyaguna dhankooda ka gaabsaday hogaanka xisbiga ugu sarreeya in arrintaasi hadda ka hadlaan, kuna koobsaday keliya in qoraal ka turjumaya sababta ay u gudbiyeen madaxweyne ku-xigeenka oo ay tilmaameen in markii hore uu soo qoray qoraalka bartilmaamaya in kulankan ka qarsoomayay gudaha Hargeysa, islamarkaana ay ku caddeeyeen in haba yaraatee aanay kasoo qayb geli doonin kulamo lagu gorfaynaya saami qaybsiga ilaa iyo inta xubnaha guddiga komishanka doorashooyinku ay yihiin kuwo sii joogay islamarkaana shaqaynaya. Waxaana dhanka kale xubnaha 10-ka ee kala matalayay xisbiyada Kulmiye iyo UCID ee maanta isku keliyeystay kulankaasi dhankooda isla garteen in kulanka maanta la baajiyo, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo ku agdhow, islamarkaana dib la iskugu soo laabto maalinta Sabtida ee fooda nagu soo haysa, sibay yidhaahdeen dhankooda ay mar kale fursad u siiyaan in xisbiga Wadani uga soo qayb gala kulankaasi iyo inay sii amba qaadaan miisaamidda saami qaybsiga kuraasta aqalka baarlamaanka. Ilaa hadda ma muuqday fafaalo hor leh oo muujin kara in lagu guulaysa in xal laga gaadho saami qaybsiga kuraastaasi iyo in lagu guuldaraysto, iyadoo tiraba dhowr jeer isku dayo lagu sameeyey ay noqdeen kuwo lagu guuldaraystay, islamarkaana xilligan mar kale xukuumadda iyo xisbiyadu isla garteen in gogolxaad mugla u noqoto doorashada baarlamaan ee loo qoonday inay qarsanto horaanta sannadda 2019-ka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.